Waxay ku soo kacday Jawaahira codka gawaarida dabdamiska iyo qaaca dabka iyo codka hooyadeedoo qalinaysa. Si deg deg ayay u soo kacday iyadoo cabsanaysa. Wiilkeeda ayay qabsatay, si deg deg ayayna qolka ugu soo baxday. Waxay aragtay jikadoo gubanaysa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonnaa qisadii Jawaahira. Qisada Jawaahira waxay bilaabatay markuu cumrigeedu ahaa 10 sano. Waxay la nooleed hooyadeedii aabbaheed. Mid nasiib daran ayay ahayd. Xaaladdeeda waxbarashada aad ayuu xumeed, ilaa heer ay gaartay in 3 sano ugu dambaysay ay waxbarashada ku dhacday. Wax walba way ka quusatay ilaa ay ka go'aansatay inay waxbarashada iska dayso. Dhab ahaanta way iska dhaaftay waxbarashada, iyadoo xitaa aan dhammaynin dugsi dhexe. Waalidiinteeda waxay isku dayeen inay go'aankeeda beddelaan, laakiin Jawaahir waxay ku adkaysatay inay waxbarashada iska dayso. 10 sano ayaa soo maray iyadoo Jawaahira waxbarasho iyo shaqatoon ahayn, laakiin xilligaa waalidiinteeda way sii weynaanayeen. Jawaahirana way daryeelaysay, wax walbana way u samaysay. Waxay ahayd gabar baaru ah waalidiinteeda. Sannada kadib, markuu cumrigeedu ahaa 25 sano, waxaa geeriyooday aabbaheed. Dhammaan way murugaysnaayeen, laakiin Jawaahira waxay ahayd mid sabarsan, waxayna ku qanacsaneed inay aabbaheeda baaru ahayd markuu noolaa, uuna dhintay isagoo raalli ka ah. Kadib dhimashada aabbaheed, waxay ka cabsanaysay nolosha, waxay ka cabsanaysay kelinimo, waxayna ka fikiraysay: hadday hooyadeedii dhimato, yaa garabkayga ahaanayo? Xaggee ayaan aadayaa oo yaa iqaabilayo? Xitaa macquul ma ahan inaan guriga keligeyga ku noolaado. Cabsideeda ugu badan waxay ahayd inay hooyadeed wax ku dhacaan. Sannadaha si dhaqsi ayay u socdeen ilaa Jawaahir ay gaartay 40 sano. Jawaahir waxay dareemaysay niyadjab iyo murugo, waxayna ogeed in niyadjabka aysan weligeeda ka baxeen, gaar ahaan markay aragtay dhammaan saaxiibadeed inay guursadeen ayna awlaad dhaleen, iyadana keligeeda ayay ahayd oo waxba ma haysan. Sannad kadib nin ayaa soo doontay Jawaahira. Arrinkaa ma rumaysneen, farxad ay la duulaysay, ma danaynin qaabkiisa iyo xaaladdiisa. Waxay ku dhahday hooyadeed, "Waan oggolahay siduu ahaadaba." Laakiin hooyadeed waxay ku adkaysatay inay soo ogaato xaaladdiisa. Maalmo kadib waxay u dirtay wiilka walaasheed si uu soo ogaado. Wuu baxay oo wax walba ayuu ka soo baaray. Galabtii ayuu soo laabtay. Wuxuu u sheegay Jawaahir hooyadeed inuu yahay mid hore naag u soo furay, uuna u joogo wiil yar, sidoo kale uu yahay mid xanaaq iyo dagaal badan, sababtaana ay keentay furiinka. Hooyada way cabsatay, gaar ahaan markay ogaatay inuu wiil u joogo, ayna macquul tahay in gabadheeda ay dhibaan. Subaxda labaad Jawaahir ayay wax walba u sheegtay. Jawaahir marka hore way kala balbeynaysay, laakiin waxay dhahday, "Waan oggolahay guurkiisa." Waxayna ku dhahday hooyadeed, "Cimrigayga wuu sii weynaanayaa, macquulna ma ahan inuu qof kale soo doonto, mana rabo inaan fursaddan dayaco." Laakiin hooyada waxay isku daysay inay gabadheeda ka waaniso aysanna guursan ninka, laakiin nasiib xumo Jawaahir way ku adkaystay go'aankeed, wayna diiday fikradda hooyadeed. Bilooyin kadib Jawaahir way guursatay, waxayna u guurtay guriga ninkeed. Bilaa hore waxay ahaayeen kuwa aad isugu wanaagsan, laakiin muddo kadib ninkeeda wuxuu ku laabtay dabeecaddiis, wuxuuna bilaabay xanaaqiisa iyo dagaalkiisa. Wuuna caanayay Jawaahira ilaa heer uu gaaray inuu garaaco. Habeenkiina xilli dambe ayuu imaanayay. Waxay noqotay nolosha Jawaahira mid jaxiimad ah, laakiin waxay ahayd mid sabar badan. Hooyadeedan waxba uma sheegin, waayo waxay ogeed hooyadeed inay kawaanisay inaysan guursan. Markaa waxaa waajib ku ahayd inay isaga sabarto. Jawaahir waxay isku dayeysay inay kasbato ninkeed iyo inay badasho dabeecadiisa, laakiin waxba isma beddelin. Sannad markuu ku soo wareegay guurkood, Jawaahir uur ayay qaaday, waxayna ku fikaraysay inuu ninkeeda isbeddelayo, laakiin nasiib xumo waxba isma beddelin oo sidiisa ayuu ahaa. Markay uurka qaaday ayna aragtay inuusan waxba isbeddeleen, waxay go'aansatay inay hooyadeeda aado ayna wax walba u sheegto. Laakiin hooyadeeda waxay dhahday, "Waan kuu sheegay inaadan guursan, laakiin hadalkayga ma maqlin." Laakiin Jawaahir waxay dhahday, "Hagaag, hadda maxaa xal ah? Maxaan samaynayaa?" Waxay dhahday hooyadeeda, "Sabar ilaa aad ka dhasho, kadibna ka dalba furiin." Way sabartay Jawaahira ilaa ay ka dhashay. Wiilkeedana waxay u bixisay Faris. Isla markii ninkeeda ay furin ka dalbatay, kaasoo markii hore diiday, laakiin ra'yigiisa wuu isbeddelay kadib markay dacwad maxkamadda geysay. Kadib markay kala tageen, Jawaahir waxay ku soo laabatay guriga hooyadeed. Furiinkooda waxaa ka soo wareegay 9 bil. Waxaa timaaday maalin taasoo ka yaabisay dhammaan qoyska iyo dhammaan dadka xaafadda degganaa. Maalintaa Jawaahir way jiiftay, wiilkeedan dhinaceeda ayuu jiifay, hooyadeedana waxay jiiftay qolkeed. Waxay ku soo kacday Jawaahira codka gawaarida dabdamiska iyo qaaca dabka iyo codka hooyadeedoo qalinaysa. Si deg deg ayay u soo kacday iyadoo cabsanaysa. Wiilkeeda ayay qabsatay, si deg deg ayayna qolka ugu soo baxday.
Waxay aragtay jikada oo gubanaysa. Waxay gashay qolka hooyadeed iyadoo wiilkeeda sidata. Waxay hubisay hooyadeed. Isla wakhtiga dabdamiyayaasha waxay dhahayeen dhammaan dadka guriga deggan ha koraan dabaqa sare ee guriga. Jawaahira way istaagtay, waayo hooyadeed ma awood inay socoto, waxaana waajib ku ahayd inay badbaadiso. Wiilkeedana ma awood inuu socdo, waayo cunug yar ayuu ahaa. Waxayna ka fikiraysay, yaad badbaadinaysaa, hooyadaada mise wiilkaaga? Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay hooyada qolka bixiso ayna wiilkeeda ka tagto, waayo qolka hooyadeeda weli dabka muusan soo gaarin. Hooyadeeda ayay qaaday, dabaq sare ayay geysay. Kadib waxay u soo laabatay wiilkeed si ay u badbaadiso, laakiin markay qolka soo gaartay waxay aragtay qolka oo gubanaya. Waxay isku daysay inay gasho, laakiin ma awoodin. Waxay maqlaysay codka wiilkeeda oynaya, iyadana aad ay u qelinaysay. Waxay isku dayaysay inay gasho dabka dhexdiis, laakiin jidhkeeda dhaqaaqdhan wuu joojiyey. Sikadiis ah wiilkeeda oohinta wuu joojiyey. Way quusatay Jawaahira, waxayna ogaatay inay wax walba dhammaadeen iyadoo waxaran ay jiraan. Mar labaad waxay isku daysay inay dabka gasho, laakiin ma awoodin, gaar ahaan markay aragtay dhammaan guriga oo wada gubanaya. Halkaa ayay ku niyad jabtay oo waxay isdhahday wax walba way dhammaadeen. Guriga ayay ka soo baxday iyadoo dhammaan jidhkeeda gubtay. Saacad kadib waxaa la badbaadiyey dhammaan dadkii degnaa guriga. Dhammaantood way faraxsanaayeen, waayo qof dhib soo gaaray ma jirin ilaa Jawaahir oo oynaysay. Dhammaan way u naxariisanayeen oo iyada ayay dejinayeen. Sikadiisaa waxaan maqlay codka dabdamiyaha oo qalinaya, isagoo dhahaya, "Waxaan helay wiil, waxaan helay wiil nool." Xilligaa dhammaan dadkii xaafad deganaa way yaabeen, gaar ahaan Jawaahir iyo hooyadeed. Daqiiqada kadib dabdamiyaha wuu soo degay isagoo sida wiilka yaroo nool. Isla markii aragtay way degdegtay, gacmaheeda ay ku qabatay iyadoo oynaysa, iyadoo aan rumaysnayn in wiilkeedu ka badbaaday dabka. Waxay ahayd awooddii mucjisada Alleh. Wiilka mucjisada ahaa markuu weynaaday wuxuu baari u ahaa hooyadiisa, wuxuuna ahaa wiil wanaagsan oo hooyo walba ay rajaynaysa inay hesho. Wuxuu ahaa mid kaniida u soo celiyay hooyadiis Jawaahira. Markuu weynaaday wuxuu noqday mid ku guulaystay noloshiisa, wuxuuna ka yeelay hooyadiisa inay ku noolaato nolosha ugu wanaagsan, wuxuuna ilowsiiyey wax walba yaraantee soo martay. Inta aan muuqaalkan dhammayn, waxaan rabaa inaan waan idin siiyo: ma jiro wax ka muhiimsan baari ahaanshaha, gaar ahaan hooyada. Si wakhtiga ee daryeelka ay mudan tahay. Ogowna inuu Alla ku siin doono owlaad kugula dhaqanta sidaad kula dhaqantay waalidiintaada. Halka ayaa ku egtahay qisadii Jawaahira. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhaho channelka, aadna follow soo dhahay pagekeena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Inta aynu muuqaalkaana muuqaalka dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.